Maamulka gobolka Sanaag iyo maamulka degmada, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, salaadiin, boqorro, cuqaal, waalidiin iyo dhammaan bulshooyinta reer Ceelafweyn ayaa maanta soo afjaray shaqaaqooyinkii baryahanba ka dhexaloosnaa ardayda wax ka barata dugsiga sare ee degmada Ceelafweyn iyo qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsigaas. Sidoo kale waxaa maanta si rasmi ah loo furay dugsiga sare ee degmada Ceelafweyn oo mas-uuliyiin ka socotay bahda wasaaradda waxbarashadu si ku meel gaar ah u xidhay muddo 3 casho gudahood ah. Ugu horreynba waxaa kulankan furitaanka iskuulka ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka guud ee wasaaradda waxbarashada, Master Daa'uud, iyo kusimaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Master Siigo, ayaa dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashadu. Sidoo kalena wax looga xumaado ku tilmaamay qabyaaladda ka dhexaloosneyd ardayda dugsigan.
Waxa weeye maamulka iyo macallimiinta mas-uulka ah, laakiin dib dambe loo yeeli maayo. Arrintu way soo jiitamaysa. Warbixin badan baanu qaadanay. Ardayga ama inanta ardayda ama inanka ardaya macallin yidhaahda bax ee bixi waaya, wallaahi suma wal arday oo Ceelaf Weyna hangaraarac laguma dhutiyo. Sanadkii dhawatay imtixaanka waxa u fadhiistay 30,000 oo arday baa Somaliland u fadhiistay. Waad ka noqon kartaan, waad garan kartaan zero point maxay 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 maxay. Marka waad garan kartaan. Salaadiinta iyo boqorrada iyo macallimiinta iyo guddoomiyihiina naga codsaday. Dhowr go'aan baanu sidanay, dhowr option baanu wadanay. Optionkaanu wadanay waxaa ka mid ahay Ceelaf Weyn iskuulkaba one year in la xidho, one year in markaa ama suuqa lagu aad ku kala ciil baxdaan ama tee waxbay daweysaa. Marka cudurku si kale hadduu ku bixi waayo oo ilka casiyo aw Cabaas la kala kari waayo, labadooda midna mashriq baa loo diray, midna maqrib, iyaga isa soo xiisaya sida Xaawiye Aadan oo nabadda ka shaqeeya. Inamada markay wax kala dhex galaan isku soo jiida.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, boqorro iyo waalidiinta ka mas-uulka ah ardayda wax ka dhigata dugsigan oo dhammaantood wax laga xumaamo ku tilmaamay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday dugsigan, ardaydana kula dardaarmay in aanay tan oo kale dib u dhicin. Gabagabadii kulankani ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo gudoomiyaha degmada Ceelafweyn oo bulshooyinta reer Ceelafweyn iyo ardaydaba kula dardaarmay in shicib iyo dowladba meel looga soo wada jeestay oo cid kasta oo wax u dhimaysa
dambe halkaasi ka yimaada. Waayo annagu waxaan ku shaqaynaa bolisiga wasaarad waliba leedahay ayaanu u joognaa halkan innagu inaan hirgelino. Cudurkii waan garanay, wasaaradda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax allaalo wixii dambe hawshaa ka soo noqdana waajibaadka wasaaradda uga yaalla iyo ta qaranka ayaan ka fulin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ardayga waa maqlaysaan.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga ah Universal, Ceelafweyn.